Horta shalay waa naga halkan ku ballan qaadnay inaan dadka u jawaabayno, xukuumadda la xisaabtamayo. Cidda ugu horeysa la xisaabtamaysaana ay tahay golaha dhexe, waana waajib dee xukuumaddana anaa oday oo wixii xukuumadda la weydiinaya laga soo noqonaya. Laba koofiyadba su-aalaha way weydiin kartaan, madaxweyne ahaan iyo guddoomiyaha xisbiga, labadaba xaq baa leedihiin.
Alxamdulilah, waa madaxweynihii qaranka, saddexda xusbiga cadaaladii sinaan buu yahay, laakiin halkaa baanu ka cabanaynaa. Waxaanu ka cabanaynaa, waad wada garanaysaa, gobolka Sool baa ka socda. Naag shalay baa kuri Puntland ka timid oo doorasho xildhibaan ka soo weyday baa lay jeeni qaara xisbiga loo tiqaa masababta dastuurka xisbiga halkuu kaga yaala ka doonaya.
Waxaan caddaynayey marka xisbiga ee loo jeedinayo, xisbiga hawluhu waxay noogu qaybsamaan howlo siyaasi ah oo doorashaa. Haddaan ismaqalo, haddii ay tahay doorasho waa hawl kale oo qof leeya. Anigoo xisbiga intaa u soo halgamay, anoo waxaasoo tacaba u qabtay ayaa gardarray ku dhacdo cidaan xisbiga hayna doortay. Waa hawl miisaankeeda leh, xisbiga iyo guddoomiyaha iyo dad bay u taalla. Arrinteenna waxay noqotay arrin maamul, waa magacow hoggaanka xisbiga iyo xogayii bay ku taagan tahay. Waa dib baa loo baarayaa, waa la hubinayaa inay qaldaman iyo in kale, xaqna waa uleedahay. Taasaa kaga jawaab.
Horta maanta aad baan ugu nasiib badannahay haweenka iyagu mar madaxweynahayagii cabashadayadii isagoon hor fadhiya ka jawaabaya, waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Anigu waxaan ahay gobolka Togdheer. Run ahaantii waxaan u hadlayaa haweenka gobolka Togdheer. Waxaanu nahay markaan aad iyo aada isu faanino hablo aad iyo aada u qiimo badan, sharaf iyo karaamo badan, kaambeynkayaga iyo ficilkayaga iyo isku xidhnaantayadana aanay cidi gaadhi karin. Mudana madaxweyne, hablihii gobolka Togdheer, Maxamuud Xaashi wuxuu dadku wada gaadhi maayo xilku, waa run, wada gaadhi maayo, laakiin dee ilkalkacalna weli lagumaad soo eegin. Markaanu nahay haweenkii kaambeynarada ahaa ee ogtaysay u dagaalamayeen, runtii gobolka Togdheer xisbiga Waddani lixaad weyn buu ku lahaa. Dee dadkii lixaadkii ka qaaday baanu nahay soo gurguuranaya ku tusay. Marka haweenkii gobolka Togdheer cid maanta xil naga haysa oonu farta ku taagnaa ma jirto. Annagoo nasiibka qirsan, annagoo qadarka Ilaahay qirsan, annagoo waxaanu calaf ku leenahay cunayna, waxaanu mudana madaxweyne ku leenahay bal hoos noo soo eeg insha Allah bismillaahi kariim. Gobolkii Togdheer ee aad garanayso haweenkiisii insha Allah xilal baanu guddoomay madaxweyne u baahannahay deg dega haddii Ilaahay ka dhigo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Qiimaha hablaha Togdheer waxay noo sheegay Hadraawi, baa Togdheer baa talakayga baxaya. Taxilka wixii aad qabateen iyo dagaalkii aad ka gasheen intana xisbigu waa idiin ogsoon yahay, waana laydinka mahadnaqaya. Taxilkana xaq baa leedihiino dhaliisha waxaa leh aniga iyo ragga xisbiga kaga jira guddiga fulinta golaha dhexe iyo xukuumadda ee reer Togdheer oo hablaha intaa gujinaya.
Waxaan salaamayaa madaxweynaha qaranka, dhammaan xisbiga oo dhan. Madaxweyne, anigu su-aal baan ku weydiinayaa. Reeraha laga yarahay ee gobolka Gabiley degan kuma jiraan golaha dhexe ee xisbiga oo dhan. Markaa waxaad ballan qaaday inaad reeraha sidaa laga reehay aad wax u qabato.
Waa ansaartii Somaliland, waanu ogsoonahay, waa awoowayaashayo, inaanu ixtiraamnaa waa nagu waajib. Haddii aanu qaldanay dib baanu isu noqonayna.
Ballan arooryaal kaa kac buu leeyahay subaxnimo. Kolley buugga ilaa xalay waanu akhriyay. Cutubka koowaad waa perfect, cutubka labaadna sida si lamid ah. Meel meel yar baa waxa meel meel yar oo keliya ayaa waxaynu jecelahay xagga toosinta awgeed oo weliba xukuumadda shalayna madaxweynuhu carabka ku dhuftay qodobo aad u wanaagsana. Komishanka xuquuqal insaanka meelaha ay booqdeen aad uma cayina, oo waxa weeye haddii ay tageen bilmetel jeelasha oo kale, inta jeela ay booqdeen, inta qofee ku jirta, weliba taayaa soran cilaajiyada oo kale aad may u qeexin. Waktigeenna dambe ee buugga labaad la soo saarayo arrintaasi inay ku jirto ba aad muhiim u ah. Sababtaan uga jeedaana waxa weeye weliba Social media dad badan oo waxaa jira reer Somaliland oo aada u soo caawiya bulshadeenna, warka wanaagsan ee ay helaan ee khuseeya arrinta caafimaadka, ee khuseeya baahiyaha biyaha, oo khuseeya baahiyaha nabadgelyada, oo kursiga khuseeya, waxay wax weyn ka tarayaan waxqabadka qaranka ay bulshadeena qane la qabanayso.
Waxaan ahay, magacaygu waa Sitiin Xasan Jaamac. Waxa weeyaan dadkii kaambeynka kula galay ee kula socday ee dhinacaaga ahaa, madaxweyne, meel aad nagaga tagtay garan maayo, waa naga tagtay, soo garan maysid. Waxa weeyaan madaxweyne, meelaan kuu soo marana ma hayno. Dadka waxa weeyaan in khusuusiya kuu timaada. Aniga waxaa laygu idhaahdaa waan galay madaxtooyadii, waan ka soo baxay, ise dowladdii Siilaanyo waxbaan ka ahaa, dowladda waxba kama yihin, soo maad garanin. Madaxweyne, waxaan doonayaa xildhibaan baan doonaya, waxaanan doonayaa kooto yaan doonaya haddii la helo, haddii la waayana madaxweyne safka hore inaad gelisaan doonaya oo aan ku soo baxo. Madaxweyne, aad iyo aadna qiimo badan baad ila leedahay, waanan idin jecelay dhammaantiin dowladda Somaliland, waanan salaamayaa xusbiga Kulmiye, madax iyo mise waxaa leeyahay waa salaamantihiin.
Sitiin, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, halgankaagiina waa la og yahay. Kollay dad badan baa iga cawdoo la idhaahdo handaraa baad isku xidho laguma helee. Ta xildhibaannimadana waynu halgamaynaa, doorashadu way dhib badanto, ama waa la soo baxaa ama lama soo baxee. Haddaba waad arkaysa doorasha ma dhib yaraa, laakiin waa kula halgamaynaa, waayo waxaa tahay rugcadaagii Kulmiye hore ee Kulmiye soo jaaray.
Mudane madaxweyne, anigu waxaa magacaygu waa Farxiye Muuse Ibraahim, waxaan ka soo jeedaa beeraha dega gobolka Togdheer. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa wasiir ma lihin, DG ma lihin, digreeto madaxweyne kumanaan soo bixin. Daraadaana waxaanu doonaa tabanay si aad u soo baxdo adigu. Mudane, waxaanu kaa codsanaynaa sida ugu dhaqsaa badan inaad wasiir ama ku-xigeen ama DG noo magacdo. Wabilaahi tawfiiq.
Tahay taladaa iyo tilmaantaa ay soo jeedina way fiican tahay. Fadxiga may maqlaysaa? Walaahi Cabdallah Arab waa reer weyn oo miisaankiisa leh oo odaygii ah oo wax walba waa la jecelahay, laakiin waxay walaalayihiin ku aan waxbaba reebayn oo Cabdallaba wuxuu celi la yidhaahdo, kaan wax ilaaliya haddaan la yidhaahdo.
Madaxweynaha ku-xigeenka, hoggaanka xisbiga, saraakiisha golaha dhexe xisbiga, dhammaan waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa marka laga gudbo, waxay maanta tahay farxad iyo sharaf inaynu shirkan isugu nimaadno, shirkeennina gebagabay noo soo gaaro innagoo nabada iyo innagoo dhammaanteed farxaan ah. Madaxweyne, dee caban maynoo, kolley cabasho waa looga fiican yahay ninka ragga ama dadka oo dhanba. Xilka ku saarana waan garanaynaa culayska uu leeyahay iyo inta uu ballan leeyahay, dadkeennuna intay yihiin. Haddii shirkii lagu qabtay golaha dhexe Boorama, shirweynaha ay muddadu naga xigto aamin doono, maxaa dhacaya ama ma laga yaabaa in lagu qabto magaalada Laascaanood, gobolka Sool?
Raxmaan raxiim. Xisbiga Kulmiye waa xisbi qaran, gobolladana insha Allahu mid walbana ku qaban doonaa. Laascaanood saa tixgelisay aad iyo aad bay dadka u jecelyihiin, weliba Boorame, Gabiley, Hargeysa, Berbera, Burco, dhammaantood waxay u codaynayaan in lagu qabto la jecel yahay Laascaanood iyo Taleex iyo Ceerigaabo. Idinka diyaargarooba